Qoladan baa marka waxaa laga kari waayey oo ay dayn waayeen hanjabaad iyo dagaal baan soo qaadaynaa iyo taariikho hore iyo waxyaabo aan jirin oo ay sheegtaan. Tiiba marka waxay keentay garaadku inuu hadda yidhaahdo Hargeysaan imanaynaa haddii aad joojin weydaan inaad dhulkanaga soo weerartaan oo aad tiraan xad baan soo xiranaa. Bilaahi qudradii nin oog soo dhaafi lahaa yaa wuxuu dhihi waxaan aadayaa oon soo qabsanayaa meeshii ahayd Garow. Oog buu dhaafi lahaa ka war.
Hey, guus
Buu dhaafi lahaa. Laascaano xitaa ma sheegay, Laascaano baan qabsanaynaa ma laha. Waxay ku leeyihiin waxaan qabsanaynaa Garowe iyo meel meelo ka shaqeysa oo weligood baan qabsan karin bay leeyihiin.
Boosaaso.
Sultaan Saciid waa soo hadlayo, laba hadal buu ka falcelinayay. Hadalka Garaad Jaamac Garaacdaale ama khudbadiisii koobnaydna ee hadda aan sheegayna waa ka falcelinayay. Hadalkii Boqor Buurmadowna waa ka falcelinayay.
Weliba uu ku tilmaamay Buurmadow inuu yahay nin calacalay.
Haa. Horta Buurmadow hadalkiisa wuxuu yidhi waxaas hadalka ani aan ku hadlay hadal iga dhacay maahayn, hadal rasmi ah oo saxa oo aan maaragtay si rasmi ah u yidhi ayuu ahaa. Waa dagaalka fasaxa u tina weya, ma aha waxaa weeye nabad lagu baaqi iyo ma aha.
Calaysa Buurmadow.
Haa. Marka Buurmadow hadalkiisa iyo wanaaggii uu hadalkiisa ka fidiyeyna wuxuu ku tilmaamay inuu calaacalayo Buurmadow oo wixiisa waxba ka jirin. Hadalkiisaas dagaalka fasaxa u tihiinna inuu ahaa mid rasmi ah oo maaragtay ay Aan ka noqosho lahayn, islamarkaana uusan ahayn wax ka dhacay ee uu si rasmi u yidhi ayuu yidhi.
Aan ka noqosho lahayn.
Su-aal haddaan hadda dib kugu soo celiyo, Muuse oo saas loo galay oo awood haya, maad intan waxaa 2 bilood ama 3 bilood ku dhawaad waxaa weeye joogi lahaa oo waa ninka inta arkay abhintu waa hadday moogtahay dadka raisi baa inta badan ka maqlay, laakiin waa la baryayey inta badan, way baryayeen, walaalo ciidankaa naga saar, walaalo waxa weeye oog tag, aan wada hadalay lahaayeen, isagoo wax dhibaa soo gaarin. Isagoo marka maanta waxa weeye meel cidlaha taagan oo aan waxba haynin oo ciidankiisii in la laayay, in la qabtay iyo in dhaawac ahaa iyo in maaragtay laga yaabo maskixiyan inay u hadlo, inay maaragtay aysan u caafimaad qabinba, wax uu soo qaadi karo oo weerara iyo wax uu samayn karo ma jirto.
inay u halowdo,
Wax kale hadda marka uu doorka bida waxaa weeye inuu waxa weeye baalihii uu hadda yidhaahdo, macnaha dowladdii waxay noqotay baalihii, odayaasha dhaqanka waxay ku hadlayeen afkii beelaha.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali toddobaadkan horraantiisii ayaynu eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale Suldaan Siciid, suldaan lagu magacaabo oo ah hafayeenka mid ka mida beelaha Somaliland oo isagana ka jawaabay hadalladaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale Boqor Buurmadow hadal ka soo yeeray ayaan iyadana balyaro dul istaagi doonaa. Waxaanse ku horeynaynaa bal hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa hadal runtii inta uu hadal jeedinayay hadalladii ugu adkaa mid ka mida markaasi lagu tilmaamay. Waxaana ila jooga saaxiibkay Barreel Kacse. Barrow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka iyo looga yaqaanaa dhinaca dhinaca waqooyiga.
Aad iyo aad.
Maalin dhowr hadda beri ka hora hadal buu jeediyey, kilib yaroo iska soo duubay.
Aad iyo aad.
Hadalkaasi dadka qaar waxay u arkayeen inuu ahaa hadalkii ugu adkaa oo garaadkaasi uu jeediyey.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxa?
Nuurow, aad aa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamina. Horta Garaad Jaamac marka uu ka hadlaya arrimahan SSC iyo u dhexeeya Somaliland, marnaba ma hadal jilicsaneen, hadalladiisu waa adkaayeen mar walba. Markaa dib u fiirisa khudbadihiisi iyo xitaa muddo hore markaad fiiriso, mar walba oo arrimaha Somaliland iyo reer SSC waxa u dhexeeya uu ka hadlayo, hadalladiisu waa adkaayeen. Haddii dadka qaar ay u arkaan hadalladiisu inay yar dabacsanaayeen, waa markuu leeyahay macnaha naga baxa oo naga tago guryahanaga nooga baxa, wiilashiina naga saarta, markuu leeyahay laga yaabaa in dadka qaar ay u qaataan inay jilicsan yihiin, laakiin mar walba hadalladaas kuwa ad adag ayaa la socday. Garaad Jaamac Garaad Cali in muddo ahaba waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya. Waxaan u malayn waxaa ugu dambeeyey Laascaanood markii lagu caano shubay Hogaamiyaha SSC Firdhiye, gaar ahaan maalmihii adugu la qabsaday Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland meesha laga saaray wixii ka dambeeyey, xaggan Addis Ababa ayuu aaday. Intaa wixii ka dambeeyna xaggaas ayuu ku sugnaa, inkastoo wararka hadda aan helayn ay sheegayaan in maalmaha soo socda uu Laascaanood uu tegi doono, islamarkaana ay socoto qabanqaabada soo dhaweyntiisa.
Laascaanood Qabanqaabada soo
Hadallada marka uu ku hadlay dabcan waxay ahaayeen hadalla uu uga falcelinayay kagana jawaabayay isbuucyadii lasoo dhaafay khudbada ay jeedinayeen qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin ah oo intooda badan ku hanjabayay dagaal oo ay weerar marka la soo qaadi doonaan, dhulkiina ay qabsan doonaan, dagaal qabiilaysan. Markay hadlayaan intooda badanna qaab qabiil bay u hadlayeenoo beelaha magacooda ayaa la sheegayay, taasoo dadka qaar ay u fasirteen in Somaliland maamulkii iyo qarankii iyo wixii ku faani jiray ay maarata hawsha ka baxday oo hadda ay tagtay qabiil, oo nin walbo hogaamiye dhaqameeda la yidhi reerkaaga aad u hadlo, sheeg in reerkaaga uu duulaan soo yahay, qoladii kalena u sheeg. Marka hadalladaas ayuu ka falcelinayay. Marka waxaan soo qaadanaynaa qaybo ka mid ah hadalladiisii. Dadka reer SSC ba marka hore uu fariin u diray oo uu la hadlay. Waxa uuna sheegay halgankii ay wadeen reer SSC ee looga soo horjeeday Somaliland inuu weli halkiisii uu yahay oo uusan dhammaanin. Waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee halganka lasoo afjaray, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay bilaabanayaan wejiyadii kale ee ahaa in SSC nabad laga dhigo, xasilooni lagu dabaalo, maamulkan dhidibada loo taago oo la adkeeyo, dadka reer SSC-na ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo maamulkooda iyo amnigooda iyo xasiloonida, islamarkaana ay u diyaargaroobaan wax kasta oo weerar ah oo dagaal ah oo kaga yimaada Somaliland. Sidoo kale waxa uu reer SSC ku yidhi dadka Soomaaliyeed wayna eegayaan buuri, maadaama iyagu muddo bilooyin ah dagaal uu ku socday oo ay lahaayeen annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimaan rabnaa, ku dagaalamaynaa, waxaan lagu leynayana waa Soomaalinimo. Ee dadka Soomaaliyeed oo taa ogaada, Soomaalina ay u diirnaxday oo in badan oo Soomaali ah ay taageereen, oo waxa weeye reer SSC nin waxa weeye gacan ku taageera iyo nin af ku taageeraba ay isugu jireen, ama adin iyo af nin ku taageera ay isugu jireen. Hadda wuxuu dadkii Soomaaliyeed ee aan saa ku lahayn ina taageeray wayna eegayaan buu, bal wixii hadda aan yabyabannay inaan sii haysano oon maamulkeennii aan sii xajisano iyan kale ayay ina fiirinayaan buuri. Marka halkaas inaga adkeeyo hadalkiisu yuu ahaa. Markii dambe adigu waxa uu yidhi, wuxuu la hadlay marka salaadiinta reer Somaliland oo beesha reer Isxaaq ama reer Sheekh Isxaaq ayuu si gaara salaadiintooda uu ula hadlay, siduu hadalka uu u dhigay. Wuxuu yidhi maanta umbaan isfahmaynaa buuri, maanta umbaan wada hadli karnaa oo isfahmi karnaa buuri.
Waxaan fahmi karnaa maanta.
Waxaan ku fahmi karno maanta baad ku hadasheen buuri. Sababtuna waxaa weeye 15 sano buur unbaa saareedan oo qaran baad ka sheekeynayseen buuri, annaguna wax tabar aan haynin ma jirin, abhin baan idinku wadnay buuri. War walaalayaal daaya, war ciidankiina wiilasha nagala baxa, war dhibka naga daaya, war faraha naga qaada, saan baa idin lahayn buuri.
Idiguna qaranka uma
Idinka qaran baa lahayn buuri. Wixii hadda way soo cunay buuri, baashu beelbeel bay tagtay buuri. Marka hadda ma isfahmi karaaye.
Aynu beelana.
Beelanahay buuri. Marka hadda ma isfahmi karraa buuri.
Mar haddii Habar Jeclis.
Haa, marka wuxuu yidhi haddaad wiilashiina aad ceshataan annagana kuwana waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanse annagana kuwana waa ceshan mayno. Ceeb maa ugu wiilashiina ceshada, kuwana waa idinka ceshanaynaaye. Macnaha dagaal nagu soo qaadina oo wiilashiina ceshada oo wax weerar nagu soo qaadina, annagana kuwana waan ka adkaana, waan ceshan karnaaye. Haddiise aad nagu soo qaadaan weerar oo wiilashiina aad ceshan weydaan, annaguna kuwana waa ceshan mayno, waan soo fasaxaynaa buuri. Hadalladiisa Garaad Jaamac waxaa ka mid ahaa haddaad mar dambe aan idinka maqalay buu yidhi xadkan soo xidhaynaa iyo dhulkiinaan qabsanaynaa, ogaada maamulka Khaatumo waxaan ku amraynaa in uu gudaha Somaliland intuu galo kuwii dhibaatada ka geystay Laascaanood, Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland bay joogaan inaan halka aan kusoo qabanayno. Dadka shacabka iyo kuwa salaadiinta hadda wuxuu ku yidhi idinka wax dhiba laydin geysan maayo, laakiin haddaan gudaha soo galno oo Hargeysa nimaadno, kuwii dhibaatada reer Laascaanood iyo SSC u geystay maan soo qabanayna.
Muusan soo qabanaynaa.
Maan soo qabanaynaa buu yidhi. Marka waana hadal markaad fiiriso dee Hadal adag wey oo aad maalmihii hore reesi waxay lahaayeen waan kala joognaa hadda, mar abhin bay ahayd oo war naga baxay ahayd.
hadal adag. Uguma soconay.
Marka dambe waa la eriyey, xadkii baa la tegey. Hadda markii halkaa tagaan reesi waxay dhaheen hadda wixii ka dambeeya Deegaanadiina joog, kuwana aan joogaynaa, wax dagaal idinku soo qaadan mayno, wax dagaal idinku soo qaadina. Qoladan baa marka waxaa laga kari waayey oo ay dayn waayeen hanjabaad iyo dagaal baan soo qaadaynaa iyo taariikho hore iyo waxyaabo aan jirin oo ay sheegtaan.
Kala xal.
Tiiba marka waxay keentay garaadku inuu hadda yidhaahdo Hargeysaan imanaynaa haddii aad joojin weydaan inaad dhulkanaga soo weerartaan oo aad tiraan xad baan soo xiranaa. Bilaahi qudradii nin oog soo dhaafi lahaa yaa wuxuu dhihi waxaan aadayaa oo soo qabsanayaa meeshii ahayd Garow. Oog buu dhaafi lahaa ka war.
Hey, guud
Oog buu dhaafi lahaa. Laascaano xitaa ma sheegay, Laascaano baan qabsanaynaa ma laha. Waxay ku leeyihiin waxaan qabsanaynaa Garowe iyo meel meel ka shaqeysa oo weligood baan qabsan karin bay leeyihiin.
Boosaaso.
Marka horta waxaa ka sokaysa ogna soo dhaaftaan inaad waxa weeye halkaa qabsataan. Marka hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali intaas baan kasoo qaadan doona, kasoo qaadan karna nuxurku.
See marka suu dhadhamaya markii nuxurka la fiiriyo hadalkaas?
Fariimuhuna Wallahi hadalla ad adag bay ahaayeen oo miisaankooda iyo culayskooda wata. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka mid yahay ragga ay aad uga cabsa Somaliland moogta isaga gowdhe. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe horta waa
Waa
garaadada maali dhig, ciidamada dhan maali dhig iyo huwano wax walba waxay sheegaanba, ninka keliya ah ee waxaasoo dhan u dhigma ama ka ballaaranba ay aadka uga cabsadaan waa Cabdimadoobe. Shuu habeenkiiba ku sasamaan way markay seexdaan.
Wiilka yaraa dhooba.
Wiilkeena dhuumane madow. Ninkaas waxba aad uga cabsadaan. Marka Garaad Jaamac Garaad Calina dadka ay ka cabsadaan ayuu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay.
Hadallada adag haddana soo dhaweyntiisa iyo imaanshaha hadda uu kusoo wajahan yahay Laascaanood Wanaag uma ahan, waa xumad iyo kaar ku soo kordha Somaliland, sababtoo ah iyagoo oo aan weli dib u laabanin oo wax weerar celis ha samaynin dhul la qabsanin yuu ka soo gaadhay.
Waa ka waraya.
Marka waa quusgey weeye. Waa hadduu soo rogaa celiyo wax dambe u dhiman Ma jiro.
Ma jiro.
Hawshii baa lasii adkeynaya Oo maamul soo dhaweeyey.
Weliba maamul soo dhaweeyeen.
Marka Marka dee arkaan hadda garaadkii la soo dhaweynayo, calankii buluugaha iyo kii reer ACC oo maaragtay mataana oo isku laran iyo dadkii oo wadooyinka buuxa oo Aysan jirin wadan la xiraya iyo amni darre jirta aysan jirin, iyo Laascaanood oo gudaheeda habeenkii lagu caweynayo oo nalalku intay isqabtaan dadku si cabsi la'aan ah oo xasilooni ku jirto oo cabsi la'aan ay u caweynayaan, Somaliland aad bay uga naxdaa.
La aqoonsan yahay. Laba qoyan la taagan. Ay u caweynayaan.
Waxa ugu badan ay jeclaan lahaayeenna waxay ahayd in qaraxu ka dhaco, dhibaatooyin ka dhacaan oo ay dhahaan warqadihii faraha badnaa een soo saari weyne ee lanaga rumaysan waayay awal hore wakaasa hadda arka. Laakiin Ilaahay mahadii wey. Waxaan rajeynaya inaysan dhicin. Nabadan reer isi hadda ay haystaan, maanta ay haystaan, waxaan rajeynaynaa in ay sii adkaystaan oo ay maaragtay ay maaragtay maamulkooda ay si fiican u taageeraan. Marka hadalladaasi hadallo miisaan culus leh, ad adag oo fariin culus xambaarsanaa oo kuwa badan aysan ku farxin ayay ahayn, Nurow.
Waay, aan kasoo gudubno Garaad Jaamac, aanu imaano Suldaan Siciid, afhayeenka beelaha Habar Jecel.
Aad iyo
Markii labaad buu kasoo muuqday baraha bulshada isagoo dagaal ku baaqaya. Muxuu sheegay?
Odaygaas maaldhaxaasu hadlay. Waan ka hadalnay. Hadal aada u culus ayuu ku hadlay. Dadka Soomaaliyeedna taariikhdii hore dee odayaasha dhaqanka waxaa lagu yaqaanay inay ahayn dad nabadoonno ah oo ka shaqeeya maslaxada ummadda, dadka heshiisiyo oo geedka hoostiisa isugu keena, ummaddana si cadaalada ugu kala garnaqa, midka gardarana joog dhaha, ka kaletana u heliya, oo dadka isu keena oo nabadgelyada iyo midnimada iyo walaalaynta ka shaqeeya, islaax bayna naas ka shaqeeya ayay ahaayeen. Laakiin de sanadihii u dambeeyey wax walba waa isbedelayoo waxaa weeye jaamataan furatay ayay noqotay, oo waxaa weeye qof walba waxaa moodaa inuu xumaan uu ka shaqaynayo ilaa in yar oo Ilahay naxariista mooyeen. Ninka odayga ahaa ee garkiisu caddaa, waxaan filayay qof walba oo daawada hadalkiisa inuu la amakaagay oo la fajacay oo uusan filaynin intaa leego saa garkiisu u cadiya oo hal madow garkiisa uusan lahayn inuu hadallo noocaasa uu ka soo baxay. Waxay dadku rajeynayaan waxay ahayd inuu ka soo baxo hadal wanaag iyo maslaxada ummadda iyo maaragtay nabad uu ku baaqo. Waa kii lahaa fasaxo haystaan waxa weye dagaalka Gala yidhi.
Waa gali kartaa.
Hadalkaas dad badan baa dee ka falanqeeyo, waa laga hadlay. Boqor Buur Madow oo isagoo aan filay hadda inuu dibajoog yahay Somaliland, mararna la xiray, inta badanna ka aragti duwan maamulka Muuse Biixi, warbaahintana inta badan la hadla, ayaa cod uu u duubay nin reer SSC, maadaama dee abti isaga loo yahay oo baraha bulshada lagu soo dhex tuuray, yaa waxa uu u cudur daaray.
Somaliland. Sultaan Siciid buu
Xusnu dhanni baa la yidhaha moogtay, waa qofka inaad wanaag ka malayso. Wuu u cudur daaray. Marka wuxuu yihi abtiyo wadaadku nabaddu ka shaqeyn jiree, laakiin way ka dhacdee, Macnaha halaga raali noqdo.
Hadda sida ka noqotay. Laga raali noqdo.
Asagii hadalka qaldan ku hadlay, odaygii hadalka qaldan ku hadlay yuu Buurmadow hadalkiisii wanaag u bedelayaa, ree SSC na ugu laabqaboojinayaa inuu odaygaas nabad ku yaqaanay, hadalkaasina uu yahay khalad ka dhacay ee laga raali ahaado. Hadalkii aad maaragtay lagu soo dhex tuuray. Waan la yaabayoo nin weyn oo hadalkiisii xumaa wanaag loo bedelay inuu intuu soo hadlo uu yidhaahdo waxaa la sheegay waxba kama jiro, sidaa xun baa ka waday. Waxaa la yaabay igu noqotay. Sultaan Saciid waa soo hadlayoo laba hadal buu ka falcelinayay. Hadalkii Garaad Jaamac Garaacdaale ama khudbadiisii koobnaydna ee haddaan sheegayna waa ka falcelinayay. Hadalkii Boqor Buurmadowna waa ka falcelinayay.
Weliba uu ku tilmaamay Buurmadow inuu yahay nin calacalay.
Haa, horta Buurmadow hadalkiisa wuxuu yidhi waxaas hadalka ani aan ku hadlay hadal iga dhacay maahayn, hadal rasmi ah oo saxa oo aan maaragtay si rasmi ah u yidhi ayuu ahaa. Waa dagaalka fasaxa u tina weya, ma aha waxaa weeye nabad lagu baaqi iyo maaha. Haa, marka Buurmadow hadalkiisa iyo wanaaggii uu hadalkiisa ka fidiyeyna wuxuu ku tilmaamay inuu calaacalayo Buurmadow oo wixiisa waxba ka jirin. Hadalkiisaas dagaalka fasaxa u tihiinna inuu ahaa mid rasmi ah oo maaragtay ay aysan aan ka noqosho lahayn, islamarkaana uusan ahayn wax ka dhacay ee uu si rasmi u yidhi ayuu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ka jawaabay. Kulli khudbadii Sultaan Saciid waa dheereyd, laakiin waxaan ka soo qaadanaa in kooban. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa maamulka Khaatumo, macnaha haddii aad joojin weydaan xad baan soo taabanaynaa ama xadkaan soo xiraynaa ama dhulkiinaan qabsanaynaa, dad ka waantoobi weydaan annaguna Hargeysaan tagaynaa, kuwii dhibaatada ku sameeyey reer SSC ayaan soo qabanayna, hadalkuna ayuu ka jawaabayay. Wuxuu yidhi kuwa aad leedihiin xaggana imanayaan horta ku bashaaraysay buu yidhi ticket one way ah
hal dhinaca
yay haystaan oo soo noqosho aan lahayn. One way macnaha waa Waa waxaa weeye meelaha ka soo noqonayni wey.
aakhare.
Ku bashaaraysay buu kuwaas soo noqon mahayaan. Hadalkaas hadalkii macnaha saas uga jawaabay hadalkii waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Sultaan Saciid, kuwa aad leedihiin Hargeysa imanayaan oo waxbay soo qabanayaan, ku bashaaraysa buu inaysan soo laabanayn.
dib soo noqon
Waayahay, isagoo kuwuu leeyahay gala dagaalka ma soo laabanayaan? Garanti ma u hayaa?
Waa in dhimatay in la xidhay.
Marka isaga laftigiisu waa inuu afkiisa ka qirtaa haddii kuwa reer SSC ay Hargeysa tagaan oo aysan soo noqonin oo uu noqonayo safarkoodu ticket one way yahay, kuwa isaga uu leeyahay gala dagaalkana in warkooda uu noqonayo ticket one way yahay oo aysan soo laabayn. Sababtoo ah inta badan maxaabiistii reer Somaliland waxay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Tigidka one wayga uu sheegayo iyagaa horey ugu soo gooyey kuwan hadda Laascaanood ku wada xiran ee taliyaashoodii sarsare ay ka mid yihiin, oo weliba dee si wanaagsan oo maaragtay fiican oo gobonimo leh loola dhaqmay. Marka Nurow, isku soo wada duduub, maalmihii lasoo dhaafay hanjabaadu aad bay u badnayd, welina way socotaa. Hadday noqoto siyaasiyiin, haddii ay noqoto madax dhaqameed, haddii ay noqoto madax, intaba nimanka reer Somaliland intooda badan, gaar ahaan qolyaha maamulka iyo dhaqanka, inkastoo ay jiraan dhaqan wanaagsan, dad shacabo wanaagsan, culimo wanaagsan ay jiraan, haddana dad badan oo waxa weeye dhaqan ah oo siyaasiyiin ah oo madax ah oo intooda badan hadalladan qaabka daran iyo hanjabaada iyo dagaal lagu baaqo ka sinaa ayaa jiray. Weliba maalmihii lasoo dhaafay aad bay u bateen. Ma aqaano markii Gooja Cadde lagu jabiyey waxoogaa way yar suuxeen, laakiin irbad qandhajibina lagu dhufta ma garanayo. Maalmahan aad bay xadhkaha u goosteen, wax u hilaacay ma garanayo. Waxaa laygu lahaa waxoogaabuu Muuse beela dhalinyaro beelaha ka soo jeeda iyo inta tababarho aan buurnayn oo wax weyn ahayn iyo u sameeye oo usoo xiray baa layidhi. Marka ma intaasay marka waxoogaa isku yar arkayaan oo ay wax ka dhigayaan oo ay isleeyihiin waa inaad maanta waxaa weeye ku gorgortami kartaan oo aad maaragtay ku dagaalami kartaan, miyay isleeyihiin ma garan karo. Maalmahan aad bay usoo bateen, laakiin wax allaala wax laga dheefi oo aan maaragtay dhibaato ahayn ma jirto.
Suldaan Siciid waxyaabaha kale uu ka hadlay aad ku weynaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mar dambe afkayga nabad lagama maqlayo. Marka war hadalkaas.
Waa hadal nin weyn mo, hadal nabadoon iyo hadal suldaan iyo hadal nin dhaqan ahna ma aha, hadal lagu yaqiinina ma aha. Waa hadal xanaf leh oo aan wanaagsanayn oo inuu xumaan soo kordhiyo mooye wax wanaaga aan soo kordhinayn. Odayaashii reer SSC nabad bay ku baaqayaan, weliba ixtiraam, deris wanaag iyo walaaltinimo iyo maaragtay wada dhalasho ayay muujinayaan markay hadlayaan.
Oo markay fagaaraha ka hadlayaan, hadalka marka odaygaas uu ka hadlay waa hadal dadka kala fogeyn kara wey, waa hadal sii fogeyn kara colaadii inay sii socoto, inay sii daba dheeraato. Laakiin waxaan rajaynaynaa caqligu inuu shaqeeyo. Dadku mar badan way isweydiiyaan markay arkaan dad waaweyn oo ama dhaqan ah ama siyaasiyiin ah ama madax ah oo hadalladaas aan wanaagsaneyn ku hadlaya, dadku waxay dhahayaan caqliga dadkan ma shaqeynaya miyaa? Maxaa si ka ah?
Ugu dambeyntii
Maxaa waxaa weeye miidaama dhagamala baa leeyahay hadduu maag dhawaaqayo qofka haddii waxa weeye meel dhiiggiisa u yaallo la kari mahayo.
La kari maayo, soo socon waaye. Ilkacase waa soo gabagabaynaynaa. Su-aasha u dambeysa, maalmahan sida hadda aan ka warranay waxaynu aada u aragnaa odayaal dhaqameed iyo maaragtay dad qabaa'ilo afkood ku hadlayo iyo dad ree hebel iyo ree hebel iyo dad ree hebel oo caawimaada keenale iyo qabiil hebel kale oo isagana 100 neef oo ariya keenaya iyo ku kaloo raashin keenaya iyo wixii weji qabiilo caadi ah. Dowladdii qaranka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse hogaaminaya dagaalka gashay aaway?
Dowladdii horta wax badan say u waday ee Laascaanood ugu guraysay, gaar ahaan Goojacade dowladdu ku burburtay. Dowlad ma jirto. Dadku waxay fiirinayaan Salaamaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo odayaasha waaweyn ee meelaha iska fadhiya marka hore aan dagaal ku jirin iyo Maxamed Kaahini ay fiirinayaan. Awooddii Somaliland ay lahayd waxa lagu burburiyey Gooja Cadde. Wax la dilay, wax la qabtay iyo wax carara oo hubka ka carara oo iyagoo cadaysimaha galay gudaha Somaliland ayaa noqotay. Marka awood hadda aan qabiil ahayn oo ay Somaliland hayso
Intii u hadhay ciidamada ma qabiilada ku kala beereen?
Maxaa u hadhay? Waxba uma hadhinbe. Wax u hadhay oo nacfi leh.
Intii dabagala xukumaha u hadhay booliska.
Su-aal haddaan hadda dib kugu soo celiyo, Muuse oo saas loo galay oo awood haya, maad intan waxaa 2 bilood ama 3 bilood ku dhawaad waxaa weeye joogi lahaa oo waa ninka inta arkay abhintu waa hadday moogtahay dadka raisi baa inta badan ka maqlay, laakiin waa la baryayey inta badan, way baryayeen, walaalo ciidankaa naga saar, walaalo waxa weeye oog tag, aan wada hadalay lahaayeen, isagoo wax dhibaa soo gaarin. Isagoo marka maanta waxa weeye meel cidlaha taagan oo aan waxba haynin oo ciidankiisii in la laayay, in la qabtay iyo in dhaawac ahaa iyo in maaragtay laga yaabo maskixiyan inay u hallow, inay maaragtay uu aysan u caafimaad qabinba, wax uu soo qaadi karo oo weerara iyo wax uu samayn karo ma jirto.
inay u halowdo,
Wax kale hadda marka uu doorka bida waxaa weeye inuu waxa weeye baalihii uu hadda yidhaahdo, macnaha dowladdii waxay noqotay baalihii, odayaasha dhaqanka waxay ku hadlayeen afkii beelaha. Dadkii nabadoonnada ahaa ee wanaagga laga rabay iyo hadda waxay ku hadlayaan hadalkii maamulka oo ay dagaal iclaaminayaan oo ay colaad hurinayaan oo ay doonayaan inta waxa weeye in la islaayo.
Qabiilka ee dowladnimada huwanaa baa dhammaaday. Kii rasmigaaba.
Kii rasmiga. Marka waxaa fiican lahayd odayaasha hadda waaweyn ee haddiiba ay ka fursanaynin inay dagaal ku baaqaan, in ayagu intay tuutaha xidhaan oo ay wixii ay awoodaan huba soo qaataan, inay dhahaan macnaha maya, inay dhahaan garaad jaamacow inuu suukaya keen og intay kasoo tagaan carruurta iyo dhalinyarada dabka lagu shubayo.
Ilaaha qaranka
Dhaqankan hadda hadallada aan wanaagsaneyn iyo colaadda ku baaqaya, in intay tuutaha soo xidhaan, hubka soo qaataan, inay og yimaadaan oo ay dhahaan garaad Jaamac Garaad Caliyow Ha soo dir, meexa soo dir horta dhalinyarada soo dirin, aduu ima tuutaha soo xidho gumays.
Gumaysi waa.
Aniga innaga waxa aan kala qaadna dhaqanka ayaan leenahay, midkeeni reeya reerka u hadhay inay saa dhaama fiican lahayd. Laakiin intuu colaad ku baaqo kaamirada, horta in walba kaamirada markuu hadlo waa gees, moogtahay meesha kaamirada inaad inta soo diyaar garowdo aad wariyaasha wacda aad tiraahdo meel heblaayo suukaya keena oo kaamirada aad ku hasho, kadibna aad maqaayadda isaga qaxwo doonato, waa aad bay u fududahay oo wiilasha aad dabka geliso.
Gees baa lagu
Laakiin waxaa fiican lahayd ninka ku baaqaya colaadda inuu tago oog iyo halka uu leeyahay waa lasoo qabsanaya ee Yoocadiya Laascaanood inuu tago ayaa fiican lahayd.
Aad baad
Kadibna wixii uu isagu indhihiisa kusoo arko uu dadka la wadaago.
Aad baa umahadsan tahay Bareelka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgeliyo.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal waad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.